Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa TV Royal, magaalada Stockholm, Cabdiqaadir Salu. Barnaamijka mar walba waxaan ku xasuunnaa qof walba oo Soomaalida ku qabtay dhinac walba ha noqoto isboortiga, dhaqanka, caruurta yaryar, haweenka. Magaalada Stockholm idinkaga imaada wiil walbaba. Maanta waxaan chance u yeelanay ama fursad gabar Soomaaliyeed oo ka mid ahayd qaranka calanka Soomaaliyeed soo hoyday oo kusoo saftay basketka Soomaaliya qaranka, iyadoo markaas jaranjaro soo kortay, meesha kasoo bilowday ayaan hadda marka hore wareysanaya. Gabadha magaceeda waxaa la yihahdaa Luul Cusmaan Sabriye, sida shaashada idinkaga muuqataba. Luul, kusoo dhawow barnaamijkeena Royal TV magaalada Stockholm. Dadweynaha isbar, su-aashan waa kuu raacinaya. Marka hore, xagee kasoo bilowday cayaaraha basketka?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaan rabaa inaan u mahad celiyo walaalahay igu soo dhoweeyey magaaladan Sweden oo isboortiga ah. Waa dad walaalo ah, isboortigana mar walbaba waa sidii lagu yaqaanay in maxay ahayd dad isjecel isku xiran inay yihiin. Marka mahaddaas ayaan ujeedinayaa. Haddaan usoo noqdo waqtigii aan bilaabay isboortiga, waxay ahayd markaan dhiganayay iskuulka ayaan kubadda iskuulka ku ciyaari jiray. Kadibna iskuulkaasaan uga ciyaaraya waxaan ka mid noqday kooxda Waaberi oo xaafadda Waaberi aan deganaa.
Aad iyo aad. Markaa cayaaraha xaafadda soo cayaartay kadib, heerkee u gudubtay?
Waxaan u gudbay cayaarahaas kadib kooxda Munishibiyo ayaa qaadatay. Kooxda Munishibiyo ayaan u dheeli jiray, ayaan ka mid ahaa. Kooxda Munishibiyo intaan ku jiray ayaa waxaan ka mid noqday haddana qolooyinkii loo doortay national teamka oo Soomaaliya basketballka. Kadibna volleyballka iyo basketballka labadaba national teamka ayaan ku cayaarayay.
Aad iyo aad. Laakiin markii hore, sidaa noo sheegtaba, Serie A-da Munishibiyo ayaa marka ka mid ahayd. Marka qaranka Soomaaliya meeqa u cayaaraysa?
Qaranka Soomaaliya waxaan u cayaarayay ilaa aan dhaawac jilibka aan ka noqday oo cayaarta markii dambe sidii hore aan u cayaari karin ayaan u joojiyey. Markaas ayaa qaranka ay ugu dambeysay, laakiin weli kama aanan sii harin. Isla kooxdii Munishibiyo ayaan waxaan u noqday macalimo oo maxay ahayd tiimka Munishibiyo naftirkiisa gabdhaha.
Kuwa Serie B-da mise?
Serie A-da. Serie A-da ayaan kabtan waxaan u noqday macalin.
Tababare.
Tababare.
Aad iyo aad. Marka cayaarihii aad safatay, wax ma nooga taaban kartaa qaranka? Marka kulley dibadda waa aadeen, wadamada la soo cayaarteen iyo qaabka u soo cayaarteen iyo waxay kale ma noo taaban kartaa?
Haa, waxa waaye markii ugu horreysay waxaan tagnay magaalada Qaahira. Aan ka bilownay, maxay ahayd hortay waa gurubo kale igu horreeyay ayaa way baxeen, laakiin aniga waxaa igu horreysay Qaahira inaan tagno. Alexandria ayaa ciyaaro ugu horreysay aan ka qayb galay. Kadibna waxaan tagnay Libya, waxaan tagnay Ciraaq, wadankii ayaa nagu yimid, ayadana waan dheelaynay intaas. Runtiina waxa waaye guulo fiican ayaan kasoo hoynay iyo bilado. Marka waqtigaas ayay intaas meelooda soo marnay.
Aad iyo aad. Kaalimaha soo gasheen markaas marka dibadda aadeen?
Inta markii aan ugu liidano waxaan soo galnay kaalinta labaad, marna kaalinta koowaad, marna kaalinta saddexaad, intaba waan wada galaynay.
Aad iyo aad. Marka mar walba waxaa caado u ah Africa cayaaraha bariga iyo bartamaha Africa, ayaga qaabkee uga soo qayb geli jirtay marka hore bariga iyo bartamaha Africa?
Africa aniga ma aan ka qayb galin, laakiin waxa waaye waqtigii dhaawac ay gaaray ayay waqtiyadaas ahayd. Marka sidaas ayaan uga haray inaan national teamka u dheelo.
Aad iyo aad. Marka wadamada Carabta ma ahay wadamada lasoo cayaari jirtay oo kaalinta labaad aad soo gashay?
Haa, Carabtay ahayd iyo gudahaba markii nagu yimid.
Gudaha Soomaaliya?
Soomaaliya, haa.
Aad iyo aad. Marka markaas dareenkaaga muxuu ku siinayay markaas cayaari jirtay kooxda qaranka Soomaaliya?
Kooxda qaranka horta qof la arko qaranka u taagan calankiisa ama magaca wada, waxa waaye qiirad gaar ah ayuu leeyahay. Naftaada dhanaad ag dhigaysaa markaad wadanka waxaad u qabanaysid ama aad u sameynaysid. Marka qiiro weyn ayaa ka taagneen waqtigaas.
Aad iyo aad. Waa gartay Luul, markaad ka gudubtay dhinaca ciyaaraha, saa noo sheegtay waa dhaawacantay, marka tababar ay isu bedeshay. Imise sana waday tababarnimada ee aad soo saaraysay gabdhahaas Munishibiyo?
Tababarnimada kuma aanan dheeraanin, ilaa iyo 2 sano ayaan waday.
2 sano kadib ayaan cayaarihii ka fadhiistay. Muddo badanna waan ka maqnaa. Waxaa igu horeysa oo mar dambe kusoo noqday waagii dhibaatada ka dhacday waddanka, aan soo wada baxnay oo Canada aan imid, Toronto especially aan deganaay. Torontaan marka xoogaa yar haddana waxaan ka bilownay dhaqdhaqaaq yar oo gabdho badan oo u baahan caawinaad iyo dad badan oo waaweyn oo ayagana exercise u baahan ayaan markaas waxaa igu xigta un markaas Toronto aan kusoo noqday.
Aad iyo aad. Marka saa ka dhawaajisaba, hadda su-aashaan kuusoo wadeeyahay, markaad dibadda yimid dhaqdhaqaaqa hadda bilowday, Canadana degantahay sidaa Toronto. Marka ka waran hadda, macnaha weli ma sii wadaa taageerada aad siinaysa mar walba gabdhaha iyo u taagan tahay, maadaama aad ku leedahay title fiican Soomaaliya?
Hadda ma sii wado, laakiin waxa waaye intii aan joogay wax badan ayaan ka sameyn jirnay. Waxa waaye isboortigana ma aha keliya wax kubad la ciyaarayo oo keliya ma aha. Isboortiga waa wax dadka dhan ay u baahan yihiin, weyn iyo yarba, oo waa wax caafimaadka ku salaysan. Dadkii waaweynaa hataa waxa waaye waan ka dhaadhicinay, gymka imaan jireen, maadaama aan ka nimid waddan oo qorax leh oo maxay ahayd aan loo baahneenba exercise badan in la sameeyo. Laakiin waagii dambe lasoo qaxay, dadkii waxay wada deganaayeen daaro dhaadheer, qabow badanaa lagu jiraa, waqtigii summerka iska yar, guryaha la iska fadhiyaa. Marka dad badana waxaan u sheegi jirnay inay guryaha ka baxaan, ay socdaan, gymamka inay tagaan, wax caafimaadka ku salaysan inay tahay isboortiga. Taas ayaan dad badan ka caawiyey. Waagii dambena oo Toronto aan ka guurayna, gurubo kalean ku wareejiyey, gurubadii kala sii waday. Waagaas ayaa ay ugu dambeysay isboortiga dhaqdhaqaaqaan sameeyo.
Aad iyo aad. Hadda waxaan ognahay in Soomaaliya gabdhihii qaranka heer wanaagsan ka gaareen ciyaaraha ee dhowaan lagu qabtay Carabta, special Qatar. Marka ka waran macnaha si uu kuleeyahay waagaas ciyaarihiin iyo ciyaaraha hadda gabdhaha, maxaase ku taageeri lahayd maadaama aad khibrad u leedahay sportiga?
Runtii waagii hore iyo hadda waxa waaye waa wax xoogaa yar kala dheer, dhibaatooyin badan ka dhacay dalkii awgeed. Marka dad badan oon isla wada joogin oo isku imaanayay ayay ahayd markii u dambeysay. Sida aan rajaynayno, insha Allah, wadankii hadduu noo fiicnaado ayay sidii hore lagu soo wada noqon doonaa. Laakiin hadda waxaa u dhexeeyo waqtigii hore iyo waqtigan dambo, waxa waaye gapkaas yar oo dhibaatada dhacday ayay different kulan kala bedelan.
Aad iyo aad. Annagana waxaan ku leenahay kusoo dhawow Sweden, magaalada Stockholm gaar ahaan. Hadda xaflad qurux badan lagu dhigayaa caawa, maaragtay dadweynaha aad kuu soo dhaweeyey isboortiga. Waxaan ku siinayaa fursad maaragtay dadweynaha ku salaamayso oo Royal TV Soomaaliya kaa daawanayso. Ilaahay salaamaysa.
Royal TV waxaan ka wada salaamayaa bahda isboortiga oo dhan meel walba ay joogaan, gaar ahaan qolooyinkan hadda inta igu soo dhaweeyey iyo Ingiriiska aan tagay inta igu soo wada dhaweysay. Dad badan maxay ahayd layska warhelin ayaan meelahan badan aan ku wada arkay. Marka intii aan is aragnay iyo ehelkii iyo walaalihii iyo kulli, waxa waaye waan idin wada salaamayaa. Intii dhimatay oo isboortiga xaggiisa maxay ahayd magaca ku lahayd, Allah u wada naxariisto. Maxay ahayd dalkeenniina waxaan u rajaynayaa Ilaahay inuu ka dhigo wadan maxay ahayd sidii hore uu kusoo noqdo, oo annaga dhanna inaan u wada noqono Ilaahay ha noo wada garto, insha Allah.
Aad baan kugu mahadinaynaa. Waxaana la daawanayseen Luul Cusmaan Sabriya oo ahayd gabdhihii Soomaaliyeed ee maaragtay calanka soo hoyday, qaranka usoo ciyaaray. Aad baan kugu mahadinaynaa, waana mahadsantihiin bahda Royal TV.